Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon xilli tabinteenan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilka ra-iisul wasaaraha, isaga oo kala wareegay ra-isul wasaarihii xilgaarsiinta ee soo qabtay doorashadii taariikhiga aheyd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliya ay ka dhursugayaan isaga oo geeri nolol midna aanan lahaynin. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor leh u direysa gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka socoto colaadii. Wariyaal ku dhaawacmay qarax ka dhacay oo la keenay waa gobolka Hiiraane oo la keenay magaalada Muqdisho. Itoobiya haddii aynu aadno, xisbiga Barwaaqo oo maalmahan u socday kulankoodii ayaa waxa ay soo saareen qodoba muhiim ah. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo halkan ugula falanqeyn doono saaxiibkay Gooni, oo ay qeyb ka tahay Wasiir Beyle oo lagu dhegan yahay. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka labaad, haddii aan ku bilowno, qaab ceynkee ah ayay maanta u dhacday xil wareejintii ra-iisul wasaaraha?
Cukaash, waa mahadsan tahay. Maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu la wareegay xilka. Marka xilka uu la wareegeen waxaa waaye waxay israaceen ra-iisul wasaaraha hore Maxamed Xuseen Rooble. Marka waxay damaashaad u aadeen magaalada, waxayna soo booqdeen xaruntii xisbiga oo laga dhisay guriga quruxda badnaa oo lagu taageerayay dowladda cusub inay macnaha wasiiradeeda iyo rasaaraheeda ku shaqeeyo, maadaama dowladda hore gacan weyn ay ka geysatay. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo gurigaas ay gacan ka geysteen. Marka way soo wareegeen, waxaana la socday safiirka Imaaraadka. Marka halkaas ay booqasho ku sameeyeen. Marka Xamse Cabdi Barre wuxuu sameeyey ballanqaadyo fara badan. Marka wuxuu leeyahay aniga haddaan mar xilka aan qabtay waxyaabo badan ayaan diiradda saari doonaa. Wuxuuna leeyahay waxqabad fara badan ayaan la imaan doonaa. Marka wuxuu leeyahay Xamse Cabdi Barre waxaan aad muhiimadda koowaad siin doonaa xagga amniga iyo wuxuu leeyahay dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Waxaan xoogga saari doonaa uu leeyahay dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo wuxuu dhahay aan xoogga saari doonaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan umana baahnaan doono in adduunka u baahno, laakiin wuxuu leeyahay annaga wax walba bashbash iyo barwaaqo ayay ku dhamaan doonaan, Cukaash.
Maanta markii aan xil wareejinta dhaceysay waxaa ka qayb galay guddoomiyihii baarlamanka. Halkaasi waxaa ka maqnaa madaxweynaha, xanuunkiisana maalmahan way soo tarayay. Xaggee buu jiraa madaxweynaha ama xaggee lagu tuhmi karaa?
Wallaahi horta suuqa warar fara badan ayaa isla dhex maraayo ilaa iyo muddo hadda toddobaad ah ayaa warka sii maraya madaxweynihii Soomaaliya in la la'yahay. Markii hore toddobaadka horena waa tii la sheegay Imaaraadka markuu joogo waa la'yahay la dhahay, Israa'iil oo qarsooda ku tegey iyo woo dhintay. Hadda weli warkii woo socdaa. Rasaaraha waxaa madaxweynaha waxaa leeyahay weli wuxuu ku sugan yahay Muqdisho. Waxaa waye caafimaadkiisuna fiican yahay, qol ayaa lagu karantiilay. Laakiin dadka waxay isla dhex marayaan in rasaarihii madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud oo cillad darteed u maqan yahay, inuu xanuunkiisa aad u daran yahay ama inuu dhintay. Labadaas mid ay dadka isla dhex marayaan, laakiin warkaas wax xaqiiqa ah ma aha. Rasaare madaxweynaha wuxuu ku sugan yahay xaruntiisa madaxtooyada oona nabad qabaa, Cukaash.
Waxaa soo baxay tuhumo fara badan oo arrimahaasi mataqaana ku saabsan, iyadoo oo kulmihii ugu muhiimsanaa uusan ka qayb gelin xataa aaladda Zoomka, iyadoo oo la ogaa maalimadii shalay afhayeenkiisii inuu sheegay in maalinta berri ah oo maanta ahayd in baaritaan dib loogu samayn doono, lamana hayo. See wuxuu jiraa marka?
Wallaahi hortaas Cukaash isweydiin waayo. Shalay wuxuu dhahay anaga baaritaan ayaan ku celin doonaa madaxweynaha. Maanta baaritaankii lagu celiyey muusan caddeyn, afhayeenka Cabdikariin Cali Kaar muusan hadlin. Marka ilaa iyo caawa ayaan ka war sugaynaa inuu hadlo, inuu dha madaxweynihii baaritaanka waa lagu celiyey ama madaxweynaha naftikiisa inuu soo hadlo. Ilaa caawa rajeynayna. Haddii caawa iyo berri wax natiijo laga waayo madaxweynaha, waxa la sheegaya waa run ama xaaladiisa ibir ah ama dhibaato kale ayaa jirto madaxweynaha heeso. Laakiin hadda wax caddeyn oo rasmi aan hayno banaanka taal ma jirto, Cukaashow.
Wasiir Beyle waa lagu dhegan yahay, xildhibaanadana ku dhegan. Wasiir Beyle muxuu galabsaday?
Horta Wasiir Beyle horta target gooni ah saaran, laakiin maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu hortagay, waxaana la weydiiyey su-aalo fara badan oo ku saabsan dhaqaalaha, wuuna ka hadlay. Inteeda badanna waxaa warqado iyo waxba soo bandhigay xildhibaanada, xataa warqadaha loo qeybiyey. Waxaa lagu dhahay anaga 4-tii sano oo lasoo dhaafay xisaab celin ayaan sameynay, baarlamaanka ayaan horgeeyey. Marka cadeemo fara badan iyo wixii oo keenan waa lagu diiday. Gabadha la yihahdo Sacdiye oo iyadana gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ah ayaa waxay tirahda anaga baarlamaanka 10aad lama horkeenin cadeemahaas, waxaan u baahanaa cadeemo rasmi ah. Haddaa cadeemo rasmi ahayn weysana wax walba aday kugu foorsanayaan. Marka ninkaas culeys fara badan ayaa saaran, Cukaasho. Wixii maalmaha soo socda kasoo baxaan sugi doonaa insha Allah.
Marka waxaa soo baxayay iyada lafteeda in maanta loo hanjabay xarig in la xirayo oo uu lacaga badan inuu luunsaday. Marka ma dowladda horaa luunsatay mise isagaa si khaas ah lacagtaas mataqaana lagu tuhmaya?
Horta haddii wax la luunsaday dowladda hore haddii wax luunsatayna kolba waa la wada luunsaday oo hadda qof gooni lagu eedeynaa ma jirto. Laakiin asaga si gooni waxaa loogu eedeynaa ama loo weeraraya waxay tahay in oo asaga dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo lasoo shaqeeyey, teeda kalena uu ka ahaa wasiirka maaliyadda, Maadaama wax wasiirka maaliyadda uusan ogeyn aysan ka bixayn qasnada dowladda. Marka asaga ayaa taargetka saaran yahay. Waxay ku eedeynayaanna inay taarget oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay tahay xilka in la dhaafiyo ay tahay iyo inuu asaga uu qalad oo galay ay tahay, labadaas midba lama oga. Marka wararka suuq las dhex maraayo uun waxaa waaye waa in asaga dhaqaale uu ku maqan yahay, dhaqaalahaasna isaga si shakhsi inuusan u isticmaalin ama dowladda ay si gooni u isticmaashay, laakiin caddeynteeda uu qaranaya, saasay leeyihin Cukaash.
Ciidamo hor leh ayay dowladda Soomaaliya iyo geenaysaa layidhi gobolka Hiiraan. Halkaasi maxaa ka socday xogteena?
Walaa gobolka Hiiraan maalmahan dhibaato iyo shaqaaqa ayaa ka jirtay. Shalayna waa tii qarax lagula eegtay guddoomiyaha Kolonyo oo la socday, waa tii wariyaashii ay ku dhaawacmeen, wariyaashana markii dambe loo soo qaaday magaalada Muqdisho maanta. Laakiin waxaa leeyahay hadda isheeg dhibka meesha wuu sii batay, ciidamo fara fara badan oo horle ayaa la geenaya gobolka Hiiraan. Waxaana soo codsaday guddoomiyaha gobolka iyo dowladda Hirshabelle ayaa soo codsaday ciidamo dheeraad ah, halkaas ayaana ciidamada la geyn doonaa insha Allah.
Waxaa soo baxayo xogo tibaaxayo in ciidamadii ku sugnaa dalka Eritrea in saraakiisha ugu sarsareysay la yiri waa la leynayaa. Arrintaasi maxaa ka jira, maadaama la leeyahay xogo badan oo mataqaana ay og yihiin baa jira, dowladda Xasan Sheekhna ma dooneyso inay soo celiso?
Okay, haddii saraakiisha ugu sarreysa dowladda haddii la laayo oo micnaha nimankaas ciidamada Eritrea la geeyey, soo ma noqonaysa markaas eed micnaha raggii la shaqeynaya ayaa jooga weli, ciidamadii ayaa joogo, ciidamada ayagana ma la layna, ma suura gelayso. Marka taas waxaa u malaymaya inay run tahay. Dowladdu waxay sheegtay inay soo celin doonto saraakiishaas iyo ciidamada la socdaba. Hadday Muqdisho ku soo celin waayaan, iyada naftigeeda been ayay noqonaysaa. Marka Cukaash, haddii la yiraahdo saraakiisha la dhameynaa, ciidamada ayaa la soo reebaa, ma suuragelayso, sababtoo ciidamada wax badan ayaa ogyihiin naftikooda, wixii saraakiisha dartooda micnaha loo laayana ayaga naftikooda ogyihiin. Marka ma suuragelayso. Dowladdu waxay sheegtay inay soo celin doonto ciidamadaas. Dowladda horena waxay sheegtay inay ciidamada 5000 ku dhawaad meesha ay jiraan. Marka cadeymo ayaa laga rabaa, ciidanka inay soo celiyaana laga rabaa, Cukaash.
Laakiin lacagihii lagu tababaray baa laga rabaa la yidhi dowladda inay keento.
Niyo taas waa maqlay dowladda hore hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay awoodi weysay lacagaas oo lacaga fara badan la sheegayo. Hadda qaarkood dadka waalidiinta waxay dhahayeen 50 milyan oo lacaga lagu leeyahay. Marka hawshaas howl culus waaye, laakiin waxaan u malaynayaa in wada hadal iyo go'aan laga gaari doono. Dowladda Xasan Maxamuudna waxay ballan qaadi inay soo celin doonto. Marka haddii la dhaho saraakiishii ciidamada hogaaminaysa la leynayo, waxaa culeys noqonaysaa, taasna xaq maaha. Wixii waagi Siyaad Barre uu samayn jira waaye. Haddii saas dhacdana waxaa waye dictatornimo iyo dhib hor le waaye. Marka u malaymaya taas inay dhici doonto, Cukaashow.
Waa mahadsan tahay Gooni. Daawadal, haddii aynu aadna dhankaas iyo Itoobiya, iyadoo halkaasi ay ka socoto qalalaase xoogan iyo weliba isku dhacyo u dhexeeyey qoomiyadaha, ayaa waxaa soo baxayo kulankii labadii maalin u dambeeyey ay yeesheen xisbiga Barwaaqo inay kaga hadleen ama ay soo saareen qodobo muhiima, kuwaasi oo ku saabsan in la dardargeliyo wadahadalada la doonayo in laga dhex bilaabo TPLF iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya. Waxa ay ogolaadeen xisbiga Barwaaqo uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed iyo weliba Aadan Faarax oo ah ku-xigeenkiisa in korontada iyo weliba bangiga aaladaha u daran ee internetka in loo sii daayo gobolka Waqooyi, islamarkaasina wadahadal ballaaran in lala galo, iyadoo sidoo kalena la cambaareeyey xasuuqii ka dhacay gobolka Wollega. Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gabagabaynaynaa war wixii dari dibadna soo gaaran kala socoteen. Intaan warka mid ka xiga ku kulmay biidmo, nabad gelyo.